Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana ay ka qayb galeen qalinjabiyaashii jaamacadda SIMAD, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana ka mid ah bahda jaamacadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu xusayay habeenka naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda SIMAD, waxayna isugu jirtay isbarasho iyo soo bandhigidda guulaha ay gaareen ardaydii ka aflaxday jaamacadda. Ugu horreyn, Injineer Maxamed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka akadeemiyadda jaamacadda ahna madaxa guddiga qabanqaabada sanad guurada 25aad ee jaamacadda, ayaa daahfuray habeenka naadiga qalinjabiyaasha isagoo uu kusoo dhaweeyey madasha dhammaan kasoo qaybgalayaashii.
SIMAD hawadan furan caaway waa hameenkii alumniga jaamacadda waaye. Hameenka alumniga jaamacadda wuxuu ka tirsan yahay xaflado badan oo 25 guurada jaamacadda aan ugu talagalnay inaan dib u xusuusano taariikhdii dheereed ee jaamacaddu lahayd. Taariikhdaas dheer ee jaamacaddu lahayd wax badanaa laga sheekeeyey. Caaway waxaan rabnaa inaan si kale u bedelno haddii la yiraahdo. Sida aada aragtaan xafladii hore xoogaa way ka duwan tahay. Waxaan rabnaa marka koowaad waktigeeda inaan aada usoo koobno. Istaagga jaamaca laga dhigay xafladdana wuxuu beegsan yahay in waktiga aan beeqaamino oo maxaa la yidhaahdaa in la istaago oo istaagga lagu shiro waxay ka mid ahayd waxyaalaha waktiga lagu koobo.
Mukhtaar Aadan Xasan, gudoomiyaha cusub ee qalinjabiyaasha jaamacadda, ayaa xafladda habeenka naadiga qalinjabiyaasha kaga hadlay muhiimadda isku xirnaanta iyo wada shaqeynta bahweynta jaamacadda iyo maamuuska ay leedahay inay jaamacaddu u dabaaldegto 25 sano guuradii. Wuxuu sidoo kale si diiran ugu mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Salaan kadib, aad bay ii farxad gelinaysaa ka Mukhtaar ahaan inaan caawa hortaaganahay dhammaan bahda SIMAD Family, anigoo ah Mukhtaar Aadan Xasan, ahna guddoomiyaha dooran ee bahda qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha ka soo shaqeeya xafladdan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad u mahad celinayaa guddiga xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin munaasabadaha noocaana ee dib laysugu raadinayo bahweynta jaamacadda, iyaga oona bogaadiyey dadaalka ay wadaan hoggaanka jaamacadda SIMAD.
Qofka SIMAD ka baxa, ardayda jaamacadda ka mid noqda, fursadihiisa waa ka duwan yahay dadka meelaha kale ka yimaada. Saa darteed marka waxaan fursad u helay aniga shakhsiyan, waxaan shakhsiyan fursad u helay inaan ka mid ahaa ardayda markii laga tago inaan dhinaca siyaasadda aan aaday oo aan hadda aan ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka.
Sidoo kale waxaa ogaataan SIMAD marka institutionka dadka noocaan oo influentialka ay kasoo baxaan, waxaa dhismaysa ruux ama oo qofka ku beermaysa oo kalsooni u siinaysa in uu ku dhiirado, in uu aamino inuu geeyo wax kasta uu qaban kara macnihi oo shaqo ah, sector walbay ku jirta macnihi. Marka in spiritkaas iyo ruuxdaas ay noqoto mid jirta oo dhisanta oo uu qofku maaragtay ku aamino awoodihiisa ku duugan, in uu bannaanka ula soo baxo murqihiisa, uu shaqo walba aamino inuu gey karo, wixii ka maqan oo maaragtay aqoon ama xirfad ahna uu samaysan karo. Ruuxda noocaasa inay abuurmayso oo runtii horay u abuurneyd laakiin hadda lasoo bandhigay bannaanka timid ayaa muuqata.
Doctor Cabdikariin Muxidiin iyo bahda jaamacadda SIMAD, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan mar kale jaamacadda ugu hambalyeynaynaa habeenkan wanaagsan ee loo qabtay sanad guurada 25 sano oo loogu talagalay in alumni xasuustaan. Maadaama la yidhi warkaa lasoo yareeyo, waxaan rabaa inaan u sheego qalinjibiyaasha. Markii aan tegey meel la yidhaahdo Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya 92-kii, yaan waxaan ugu tegey jaamacad cusub. Markaas waxaa lagu dhawaaqay hal sano ka hor. Ka hor waxay ahaan jirtay machad sideenaan oo kale, hal sano ka hor. Marka waxaa maskaxdeyda ku qorantay dadkaas dad dhallin yar oo dadaalaya oo jaamacad say u noqon lahayn ka shaqaynaya.
Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha aan weli alumniga, maadaama aan ka tirsannahay, guddoomiyaha dooran oo aan weli xafiiska la wareegin, oo halkan khudbad cajiiba ka jeediyey, oo aan sugayno inaan, maxaa la dhahaa, maalintiisa caleemisaarkiisa aan ka qayb galno.
25 sano waan xasuustaa annaga markii aan siima dhiganaynay waxay ku taalay gurigii Xiiri Qaasin oo ku yaalay Albaraka. Haddana xarumaha waaweyn ilaa iyo shan xarumood, 5000 oo arday, 50 takhasus, dadka qalinjibiyo kumanaan qofood ah oo madax ah. Odaygii meeshaan aas-aasay oo odow ahaa oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah oo taariikh la yaqaana sameeyey, madaxweynaha keliya oo laba mar Soomaaliya soo noqday, wasiirayaal waaweyn, xildhibaano tiro badan oo caawa halkan joogay, safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiyo, waxaasoo dhan waxay ku abtirsadaan horta tiimka halkan jooga.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.